Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeyda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyaday adiga 2018 meelahaas hooyaday magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada markii meesha u gurtay ana waa ka haray, guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar soo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriibay. Sacuudiga 2009-ka meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeedii. Sacuudiga markaa aaday muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday, markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray Taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto, marka sida isku fahnay qolada ah u sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahe gabaraa ku baraa. Siduu gabadhii ugu baray, gabadhna sidee Messengerka ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay, marka shaqo iyo wax adi iyaga kusoo bandhigaya, wiilaa lambarkaa soo siinaya dhahday. Marka Saabir la dhaho wiilashaa la shaqeynaya, ani qofaa igu soo xiray, ninka amiirka igu soo xiray oo joogay meesha Mubaarag meel la dhaho. Markaas isoo wacaya, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay. Wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aa ugu hayay. Marka alaabta marka ii keensado saas bambooyinkaas camal u hayay, gurigaa u geynaya. Iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay, waa la geliyay, mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay, waa u hayay ani. Sidii ku macaamileynay. $100 way soo direen. Marka wuxuu dhahay, marka oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen. Wuxuu dhahay saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa, tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiina ii keen oo dhaha u geey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Baydhabo yiri hadda loo bixiyey bis aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegaya, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahaa qofaa ku imaanaya, sida qof iigu imaanaya iga qaadanaya.
Yani waddada ma furan tahay? Ma waddada ma la baaraa? Ciidan maa jooga?
Taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus qadka aa arkay.
Dhacday madaxweynaha inuu go'aan soo saaray oo uu yidhi lama aadi karo nimankaas, lama aadi karo. Aniga maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aadin.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno ku riday afar qof oo isugu jira rag iyo dumar oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Cawiil Aadan Jaamac oo maxkamaddu ay ku sheegtay inuu ahaa sahmiye weyn oo Shabaab uga basaasi jiray xaafadaha Suuqa Beerta, Waaberi, Xamar Bile iyo Isgoyska Siinaay, isagoo isticmaalayay mooto, sida maxkamaddu ay ka sheegtay Cawil.
Okay, wuxuu dhaha marka dukaan baan ka shaqaysaa, firaaqadaada ka waran? Iyo firaaqadeeda ma badnaa eray. Okay, marka wuxuu dhaha wax kale kaama rabo, adoo meeshaada ka shaqaysanaya shaqaynaysaa, keliya waxaan kaa rabaa wixii aan kuu dirsado. Markaa firaaqada leedahay, wixii aan kuu dirsado inaa macnaha aad iisoo sheegtid. Okay, waayaan dhahay. Kuwa kale waxay u badnaayeen marka Yani waddada ma furan tahay? Mootada ma la baaraa? Ciidan maa jooga? Yaa taasi u badnayd, shaqada u badan saasay ahayd. Saddex, afar, shan, lix, ka lixaad markaad tagtid meeshaas wixii ka jira qiimey. Okay, ilaa garaashka eridaas anaa naga qiimeey wixii ka jira oo maaragtay dhaqdhaqaaq ah ay ahayd nala socodsiiy. Meeshaan tegey, lixdii waddo markaan gooyey, meeshaan joogaan dhahay. Okay, waxaa la yidhi marka meesha fiiri, ciidan maa joogaan, see waa xaalkeeda, waxba ma joogaan, caadi waan iri. Okay, soo wareegaada marka waan soo wareegay meeshii, caadi waa la meeshaada joogaa la yidhaha. Marka saas ahayd. Kadib adiga cabaar kadib baa marka wax dhaceen. Marka aniga dhegteyda kolley wax xabad xabad camal oo macnaha oo laakiin meel fog ah baan maqlay. Markaas mootaan saarnaa, wax yar kadib waxay soo baxay Faarax waraya, waa fasaxan tahay, waa shaqada waa dhamaatay, dhici kartaa dhinaca dhinaca madiin tooskay usoo baxaan marka.
Xaawo Cismaan Cabdi oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsaneyd haynta hubka ayaa ka sheekeysay waayaheeda nolosha, waxbarashadeeda iyo halka ay Al-Shabaab kaga biirtay.
Dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada marka meesha u gurtay, ana waa ka haray guriga, walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar lasoo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriibay. Sacuudiga 2009-ka meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddo soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday, markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay, ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray Taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii ugu milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto sida isku fahnay qolada ah u sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahe gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidii Messengerka ugu sheekeysan jirnay, gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ma ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay, marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiilaa lambarkaa soo siinaya dhahday marka.
Maxkamadda ayaa Xaawo Cismaan ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cawilna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah.